Waa la wareeray, waa la waacoobay. Hal nin intaan saddex jeeray noo taa meeshaan marka hoolkaanan isugu nimid. Waxaa la yaab leh qof oon ku diiraynin, walaxayna lahayn xoogaysa. Qof hadday waxa maaragta ay leedahay ha xoogto, laakiin waxayna lahayn kaa xoogaysee diidan. Horta wuxuu ku nasiib wanaag dadkaanoo maaragtay adduunka loo mariyay reer Muqdisho ma rabaan dowladnimo ayuu horta la kulmay ninkaan. Aniga horaan uga hadlay. Hadduu amaaldarra qof leedaha bircawada amaaldarraa laga hadlaayay, haddii amaaldarro ou lahay horaan buu uga hadlay. Waxaan idiin sheegayaa, annaka Ilaahow towba inaan cawada wada dhahna waayo, sababtoo ah annagoo nala tuugaayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahaye qabyo ninkeedaa dhammaystirta, waana baryaaye. Ilaahay wuxuuna tusiyey ninaana baryayn ee xoog nagu haysta. Marka waxa waaye qofka dhagoolkaa hadday markuu dibirsato kaa kici mayso. Annaga nabsiyaa nagu dhacay, walaxaana ogeyn mustawahooda waxay dhihi doonaan, waxay naqa doonaan maalintii ilmaa dhuma habeenkii. Wixii dhacay Xamar waad ogeedeen, waa la wada joogay. Ilmaa maqan ilaa yoom alhaada weligood lama dhihin ilmayga maqan lama dhihin. Asagaa lagu dhowraya in madaxweynihii la soo dhawayha ilmaa iga maqan la yidhaahdo, asagaa lagu dhowrahaya. Annaga marka waxaan leeyahay meesha tan annaga waa waacownay, bulshada Muqdisho waa waacowday, waa wareertay. Cawada waa nasiib wanaag nimanka musharaxiinta annagaa ishagrannay, annagaa isu cadownay, ayagoo la dilaayo hal qof oo ka dhiidhisa ma lahayn. Ilaahay mahaddiis waa cawada manay heleen kaalmo, ayaga uunbaa taagnay, ayagaa uun ninkaas la tacaalaya, cid kale oo u taagan ma lahayn. Hadday run tahay horta taageerada iyo waa ka gudbay oo haddaan anigu meel soo joogsado xamaasada ay qabanayso. Ra-iisul wasaaruhu ha herto, heer koonfur waaye oo heer Mudug maaha ayay dhihi jireen. Qabowgiisa waa herta, taas raganimadiisa bannaanka u soo dhigtay. Aad iyo aad oo horta u mahadsan yahay, rag waaye. Inta kale la fashilisa iskama fashilmine, waa la fashiliye, asaga iyo intii la fashalisaba waa mahadsan yihiin, alxamdulilah. Marka waxaa waaye taageerada ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare soco, musuq maasuqa ka ilaali doorasho ilaa maaragtay laga nabad laga gaaro oo wax wanaagsan miiska wadahadalka la ysugu tago wax ka soo baxaan. Doorashadaas waa inaad hakiso oo tuugada isu tegaysa maaragtay soocahaysa dadka ee qofkii oo soo jeeda wixeera la xoogaayo. Waxaan rabnaa maadaama aad tiri maalin hore, wallaahi bilaahi tallaahi indhahayga ilmaa uga timid habeenkii marka uu shirka jaraa'id qabto, wuxuu yidhi qalinkayga iyo maaragtay magacayga lagu dhici maa dadka uu yidhi. Aad iyo aad u mahadsan yahay, mahad waxa ka gaarto. Waxaan rabnaa hadday run naga tahay, annagu waa dhibtoonnay, muxuu ahaayeyto kuwaan warkoori leh waayo aad la leeyahay waraan ficil lahayn wax ma taro, waa inuu warku ficil yeesho. Waxaan dhammaad lahayn oon bilow lahayn aana haysta. Markee gacnahayna annaga waxaa waaye annagaa inkaaraa nagu dhacdo, wallaahi bilaahi, sababtoo eh weligay ma arkin dadkan oo halahaas la gumaysan karo oo hal nin gumaysan karo, weligeed lama arag. Magaca taariikhda dambe haddii loo raaco dadkan reer Banaadirka soo jeeda. Marka waxaa la yeelayaa waa in loo joogsado maaragtay. Waxaan ka aadaynaa annaga hadda maanta malihi dagaal ha ku baaqa malihi, laakiin waxaan rabnaa in maaragtay meel la yska saaro arrinta tan. Adiga waxaa un waaye wuxuu sii soco maayaan. Marka inta kale ee maanta dadka Banaadir jooga ah Ee garabka ku sii haya gardarrada iyo edebdarrada waa inay ka waantoobaan. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin, wakhti dambaa lagu jiraa, waa mahadsantihiin.
Maama Shariifa, waa mahadsan tahay runtii.